Aan qaadanayaa, iga dhaca. Kafeygayga iska cabayaa, waa iska layrsanayaa, jawi baa qaadanayaa. Ha, sida caadiga, caadi iska dhiga, ilma adeeryaal. Warka aan kala qaadano. Anigu wax yar baan live ku jirayaa, xoogaa yar. Kadibna waa iska baxayaa, shaqadeedaan ku laabanayaa. Waqti saa u badan ma hayo. Sida caadiga ah liveka noo share gareeya, shaashadana noo garaaca aad iyo aad. Yah. Aad iyo aad, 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 aad iyo aad. Wax yar baa ku jiraya caawa because maanta ballan baa lahaa. Hurdo fiican ma aanan seexan maantii, 2 saac 3 saac baan seexday, laakiin berri fasax baa ahay, habeen dambena fasax baa ahay, habeenka ku xigana fasax baa ahay. 2 days fasax baa ahay. Inkastoo aan ballan leeyahay, ballamo aan leeyahay, waa idinla joogaa. Berrina hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waaba joogaaba. Shaqada markaa ka baxo horta dee aroortii live waa soo jabsanayaa, gelinka dambena waa soo geli doonaa sida caadiga ah. Aad iyo aad. De waa shiikhii weynaa dee, Sheekh Rashka waay, Daaci Rashka. Hoos iigu soo qora dee, aawey, hoos ku soo qora, hoos, Daaci Rashka. Hal mid baa idiin sheegaya walaalahay, hal mid baa idiin sheegayaa. Waxaa rabto iga aaminsanow, laakiin aniga Rashkaa la yiraahdaa. Nabaddaa jeclahay, buuqa ma jecli. Nabadda ayaan aad u jeclahay. Wixii problema waa ka fogaadaa, waa iska fogeeyaa. Haa, sidoo kale waxaa jeclahay dadka nabadda jecelna waa jeclahay, dadka positivekaana aad baa u jeclahay, dadka caqliga u saaxiibkaana waa jeclahay. Dhammaan dadkana ma nibci, qofka xun xataa waa jeclahay. Sababta aan u jeclahay qofka xun xataa ma taqaanin? Because qofka xun cidluu dhaamaa, cidluu dhaamaa. At least qofka hadduu xun yahay xataa cidluu dhaamaa, moogtahay? Waa iska weheshanaysaa, ha iska xumaado, no problem, cidladaas wuu dhaamaa. Waa inaa mar walba ahaataa qof maskaxiyan dhammaystiran. Haa, qofku fiiri, laba jeer buu qaangaaraa, moogtay? Marna dee waa qaangaarka caadiga ah. Maskaxdaadu ay gaarto 70. Wax ma fahmi karaan oo wax garad ma aha, moogti, sida caadiga ah. Mar walba ahaw qof ismaad ah. Dad baa waxay u moodayaan inaa waagi hore aan dee diinba haysan, moogti. No, diin waan haystay, laakiin suufi baa iska ahaa, iska suufiyadda mataqaanaa dee. Waa fiiri, waxaa jirta xeer baa jirta. Diintu way iska firqa badan tahay, moogta. Xeer baa jirta, suufiyad baa iska jirta, xataa dadkan sheekhyada way sii kala baxbaxaan, moogta. Ictisaam baa jira. So aniga xoogaa suufi baa iska ahaa, kastoo baa suufi iska ahaa, laakiin waagayga hore sheikh baa ahaa waagayga hore. De qofku mar wuu fududaan karaa, moogta, xoogaa wuu iska dhaqaaqi karaa, moogta. Ya mararka qaar baa waxaa dhacda qofku inuu iska dhaqaaqo, moogtay, oo isagoo maryaha xiran buu iska dhaqaaqayaa, moogtay, iska dhaanteynaya. Taasna caadi waa, iska caadi, dunida way ka dhacdaa, moogtay. Inta iska yar tahay, wallahi, wallahi intay fahmi karto way iska yar tahay, because dadka waxay u moodayaan inaan meesha iska soo galo. Meesha anuu micnaan isagaa soo galaa, iskama soo galo. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin ama believe garaysan yihiin inaan waxyaabo waaweyn aan isticmaalo. No, ma isticmaalo. Habeen baa shaqeeyaa. Qofkana caadiyan markuu habeen shaqeeyo waa dareemi kartaa dhafarkaa iska badan, Buuqa iyo waxyaabaha ma jeclaanayo. At least xataa haddaad tahay qof dulqaad badan, moogtahay, yacni mararka qaar hiidku waa iska kaa gaarayaa, ha haddana waa is soo qabanaysaa, moogtahay. Taasna waa caadi, nolosha waa wax nolosha ku lifaaqan, moogtahay. Muhiimadeeda anay hadda taa maaha aan hadda usoo galay ee muhiimadeedu waxay tahay inaan iska baashaalo xoogaa, aan iska qaraaxaysto. Boosadeedaa ku sugayaa, break timekeygaa ku sugaya, waa baxayaa, idinku ii jeedaa baxaya. Meeshan aniga mataqaanaa dee kursi ma dhiganayo weyn, moogta, waa iska baxaya, shaqadiisaa ku laaban. Marka sida caadiga ah caawa laakiin game ma ciyaarayo, ma rabi caawa game, ma rabi game, ma ciyaarayo. Waxaa iga badan 10 daqiiqo bes. Kafeegaa intaa cabaayo, kafeegaa intaa cabaayo bes baa ku jiraya, tartiibteeda waa iska baxaya, because haddaay mar baan soo galay, waa iska dhafarsanahay, hurdi hurdi ayaa dareemayaa. Waxaa laga yaabaa xataa subaxdii markaan shaqada ka baxo, waxaa laga yaabaa inaan iska seexdo, direct isaga seexdo, because maalinta ku xigta ayaan ballan leeyahay, moogta. Saa darteed aan ka dhaco baa macquul ah aanba soo gelin. Ha, laakiin mid baan idinkula dardaarmaya, walaalahay qiimaha badan, walaalahay, mid baa idinkula dardaarmaya. Idinka hadda waxay u haysataan daraamo daraamo shiikhnimadeyda. Aniga horey baa shiikh u ahaa, daraamo ma aha, waa iga dhab, dhab bay iga tahay. Markii horeba shiikh baa, haddana shiikh baa ahay. I'm serious, really, dhab bay iga tahay. Waa u jeedaa, mataqaana, TikTok waa iska qasan tahay, waa arkaa, laakiin aniga ma aanan qasin. Iyo aamina, i believe gareeya, aniga wallaahi ma qasin. Eedda aniga yaan lay saaray, aniga waxba ma qasin, because anu miskiin kooba iska hay, waa iska shaqaystaa, habeenkii shaqadeeda iska aadaa, yacni haa, ifahma. A isfahano walaalayaal, a isfahano. Isfahamku waa shay qaali ah. Wax aniga qasin ma jirto, caadi baa iska ahayd, shaqadeeda aadaa, waa ka imaadaan, dhib ma jiro. Ahaa, way fahmaysaan soo maa? Hadda haddaa idin soo qaban lahaana dee su-aalaa i weydiinaysaa, khaarijulmawduuc baa gelaysaan. Ana meelaha ma rabi, khaarijulmawduucaas jawaabo uma hayo, moogtahay. Just hadda waa markii ugu horreysay aan keligay iska daldalmayo, moogti, because haddaa idin soo qabto khaarijulmawduuc baa gelaysaan, meelo iyo baad aadaysaan, moogti. Meelahaana aniga ma ogolaanayo, moogti. Xad baa jira, moogti. Xuduudda in laga tallaabo ma qurux badna, borderka. Haa, waxa fahma kolay idinka hadda dad Soomaaliyeed baa tihiinoo xoogaa xanxanta iyo waxaa waa iska jeceshihiin iyo inaa wax dhegdhegeysaan waa laydii abuuray, moogti, waana u tababarantihiin noocaas. Laakiin sida aad idinku u malaynaysaan iyo sida aniga hadda fikirka igu jira isku mid maaha, waa difference, aad bay u kala fog tahay. Waa wax aad u kala fog, waa kaafiyo kala dheeri. Walaalahay, wax fahma. Ana hadda shiikh baa ahay, shiikhnimadayda xataa dad baa igu haysta oo waxay u moodayaan inaa hadda aan kutubka aan bilaabay inaan qaato. No, ma bilaabin hadda. Ana xaafid baa ahay, qur-aanka 114-ka qur-aanka waa soo dhameeyey. Ha, qof waxaan ahay dee yaraantiisi wax soo bartay baa ahay, alxamdulilah, in igu filan. Aqoon baan leeyahay. In lagu faantano ma fiicna, laakiin alxamdulilah in igu filan oo aan ku dhaqmi karo. Inkastoo xoogaa mararka qaar dee aan iska dhalinyaro ahay, dhalinyaradana waa taqaanaa dee. Waxaa la yidhi 20 jir intuu geed ka boodo buu tala ka boodaa baa la yidhi, moogti. Laakiin dee qofku mararka qaar wuu iska dhalinyaroobaayo, meelaha qaar wuu ka qadayaa, moogti. Taasna no problem, dhibaato ma jirto, waa caadi. Ma fahanti? Qofkana Ilaahay wuxuu ugu jeclayaa qofka mar khaldama soo laabta, khaldama soo laabta, khaldama soo laabta, khaldama. Xataa haddii inta cimrigaaga ka dhiman aa khaldamayso oo aa soo laalaabanayso, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Ilaahay dembiyada dhan wuu dhaafaa. Ina Allaha huwa alqafuur raxiim. Ilaahay waa qafuur raxiim. Haa, marba haddii lagu ballanqaaday in dembiyada dhan uu Ilaahay dhaafayo wax walba, yah, maxaa bes waxaa kugu filan yaa Rabbi, haa, waa kuu soo laabtay, khalaas, intaasaa kaaga badan, moogti. Mid kalena waa kugu darayaa, mid kalena waa kugu darayaa: Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ma aha midka ballanta jara, Ilaahay ballanta wuu oofiyaa. Haddaad u timaado, usoo laabatid, wallahi bilaahi, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayaa. Ee halkaa kaagama shaabadaynayo dembiilaa tahay. Bini aadanka qaar halkaas kaaga shaabadaynayaan dembiilaa tahay, moogta.
Dembigaa xataa waxaa laga yaabaa dembigaa aad biniaadanka ka gashay inay maanta dhan kugu soo celcelinayaan, kugu soo celcelinayaan ilaa forever, inta cimrigaaga ka dhiman. Laakiin Ilaahay hal mar keliya baa baryaysa. Halkaa marna xataa haddii aad kaafir tahay waa kaa aqbalaya. Xataa haddaa kaafir tahay, isuga, isuga, waa idin soo qabanaya, isuga, wuu kaa aqbalayaa, because Ilaahay isagaa ku leh, isagaa u nooshahay, isagaana u noqonaysaa, moogtahay. Maanta isagaa sababtiisaa dunida ku joogtaa, berrina dee waa u laabanaysaa, moogti ya. Oo weli waxaa ku sugaysa inaa Ilaahay hortiisa dee aad soo istaagtid baa ku sugaysa, moogtahay. Yacni inaa ilowdo looma baahna, moogti, because maalin weyn baa jirta oo dee ummadda dhan laysku keenayo, moogtahay. Maalintaas maaragtay, yacni dee qof walba waa lala xisaabtamaya. Qof walba waa lagula xisaabtamaya. Marka maalintaas inaa xasuusan tahay oo maankaaga iyo maskaxdaada ay ku jirto waaye, inaadan iloobin. Sida caadiga ah dadka qaar way ilowsan yihiin in beri la dhimanayo, way ilowsan yihiin, moogtahay. Ogow in aad tahay qof biniaadana oo dil ku xukuman. Qof walba dil buu ku xukuman yahay. Adoo og qof biniaadana oo nusqaan leh oo shahwad leh oo wax walba leh oo dhib iyo silic mari kara, maxaa walaalo isla waalwaalaysaa? Ma aayar qunyar tartiibtaada ma Ilaahay barid? Ilaahayna dee jin iyo ins wuxuu abuuray waa cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun buu Ilaahay leeyahay. Suurat Axqaaf baa u malaynayaa, qaybteeda ugu dambaysa. Ilaahay wuxuu yidhi jinka iyo insiga uma aanu abuurin inay raaxaystaan, ee waxa u abuurnay inay mataqaanaa yacni na caabudaan, inuu Ilaahay bes, Ilaahay bes ay caabudaan. Maalin waa dhimanaysaa, moogtahay. Maalinta aad dhimanayso ka fikir. Ma aha in aad mataqaanaa aad ku dhex milantid duni buuqaysa, dad buuqaaya, ummadiyo wareersan, jahawareerkii wixii oo dhan inaad la dabaalatid, aad ku dhex milantid looma baahna, moogtahay. Waxaa loo baahan yahay caqliyadaada waxay ku tusid inaad adiga aad ku dhaqaaqdid. Maxaa lagu abuuray? Iska bilow adiga horta. Waxaa lagu abuuray dee cibaado. Cibaadada markii aad fulisid oo Rabbiga xiriir fiican la yeelatid, noloshu way kuu kala kacaysaa, noloshu way kuu kala kacaysaa. Nolol fiican oo qurux badan baad helaysaa. Bal iska daa nolosha quruxda badane, tan aakhiro xataa waa lagu hagaajinayaa. Haa, qof hagaagsan baa lagaa dhigayaa. Ilaahayna dadka isagaa hanuuniya. Wallahu yahdi man yashaa. Ilaahay qofka uu doono buu hanuuniyaa, moogtahay. Qof kasta ma hanuuniyo. Waa qofkee? Waa qof kasta badaa laga jecel yahay. Waa qof anigoo kale ah, rashka. Haa, haddaan xataa isku dhex daro, ilow bini aadan baa Ilaahay ima nabca, wuu jecel yahay, because Ilaahay isagaa samaystay, moogti. Haa, ima nabca, Ilaahay wuu i jecel yahay. Qof walba xataa fiiri, gaalada buu mataqaanaa dee buu wax siiyaa, muslimku wax siiyaa. Ha, haddana Ilaahay dadka uma mana sheegto, moogta. Hadda bini aadamka markay wax ku siiyaan way kuu mana sheeganayaan, moogta. Waxay ku dhahayaan waxa annagaa kuu sameynay, saas weeye, annagaa waxa heerkaa ku gaarsiinay bay ku dhahayaan. Laakiin Ilaahay magacyadiisa, magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Almanaan. Ma aha midka dadka u mana sheegta, ma aha. Ilaahay waa Wahaab, waa midka wax hibeeya. Ha, waa Wahaab Ilaahay. Dadka Ilaahay isagaa wax u hibeeya sida caadiga ah. Oo ay fahmaysaan baan u malaynayaa. Taasna maankaaga gasho, maankaaga gasho. Waa inaad mar walba u socotaa sidii qof bini aadana oo beri dhimanaya.